Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaa. Waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad 2026. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan warar muhiima ayaanu marka hore ku bilaabaynaa warka hadda soo dhacay ee aada looga hadlayo. Xuutiyiinta dalka Yemen afhayeenkooda Genaraal Yaxya Sariic ayaa goordhow sheegay in Xuutigu ay gubeen markab kuwa shidaalka qaadaa oo Sacuudiga uu leeyahay, kaasoo marayay meel ku dhow xeebaha Sacuudiga, gaar ahaan Badda Cas. Haddaba shalay ayay ahayd Xuutigu marka ay weerareen garoon diyaaradeed oo Sacuudigu uu leeyahay oo diyaarado daroon ay ku weerareen. Maantana waa kan markabkaas ayay waxay leeyihiin waa gubn. Sacuudigii afkiibaa juqda gabay, ilaa hadda wax war ah oo Sacuudiga laga hayo ma jiraan. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow sheegay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay la dhaceen markab kuwa shidaalka qaadaha oo Sacuudigu leeyahay, kaasoo marayay dhanka waqooyi ee Baxrul Axmar ama Badda Cas. Afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in kooxdoodu ay markaa beegsatay markab kuwa shidaalka qaadaa oo Sacuudigu leeyahay waqooyiga Baxrul Axmar. Waxaana la sheegay in markabka lagu beegsaday meel ku dhow deegaanka layidhaahdo Yumbuc, oo markaasi ay ku rideen dhowr gantaal oo balaastiga inay ku weerareen. Haddaba Yaxya Sariic wuxuu sheegay in guud ahaan maraakiibta ay beegsadeen tan iyo markii ay Sacuudiga isku dhaceen oo xayiraadda Sacuudiga ay saareen 22-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay ama bishii Luuliya ee lasoo dhaafay, maraakiibta Sacuudiga ay ka garaaceen inay gaarayso, sida uu yidhi, sideed markab oo kuwa qaada shidaalka ah. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale ka mamnuuceen inay Sacuudiga u gudbaan oo ay tagaan 29 markab kale. Waxaana uu sheegay maanta oo Arbacaa inay ugu dambeysay markabkaasi inay weerareen oo ay gantaalo la dhaceen. Waxaana uu sheegay gantaalku inuu siday tahay ugu dhacay oo aanba lala gefin gantaalihii lagu riday. Waa tahay Sacuudiga dee halkaa dhibaataa ka haysata. Nimankan Xuutiga ayuu Sacuudigu faraha la galay, uu isku taataabtay. Marka hadda waxaa ka raacaysaa, war nimanka maxaa qoorta ii geliyey hadda ka maray Sacuudigii. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka dhanka kale, Sacuudiga inta aanay nimanka kanu warka soo saarin Xuutiga ah, Sacuudigu waxay beeninayeen warar laysla dhex maraya oo sheegayay Sacuudigu inuu erge u dirsaday Cumaan. Cumaanta iyo Xuutiga iyo xoogaa way isku fiican yihiin nimanka Yamaniyiinta ah. Marka in meeshaan waan waan ay ka socoto, Sacuudiga uu rabo war nimankaa dhibkooda inuu iska aamusiiyo. Laakiin wararkaasu markay soo baxeen, Sacuudigii ayaa beeninaya oo leh wax waan waana oo kooxda aan la galayno ma jiro. Dhanka kalena wuxuu beeninayaa wararka sheegaya in Sacuudigu go'doomiyey Yeman oo dagaalku meesha uu ka bilowday ma jirtay leeyihiin. Marka wararkaas iyaguna wararka socda ee soo dhacay ayay ka mid yihiin. Waayahay, Xuuti Sacuudiga marka sheekadooda halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee saakay warbaahinta saaran waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa iyo ciidanka ilaalada kacaanka ayaa isu jawaabay. Trump hanjabaadiisa, heshiiskiisa, wixiisa dhan waa isku xixigaan, marba midkuu rabo soo qaataa, wuu iska sheegaa, waa lagu wareeray. Haddaba markaan idintuso, marka hore Trump aan ku hormaraynaa. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Trump wuxuu wacad ku maray in Iiraan uu garaaci doono, weliba garaacid daran uu garaaci doono, haddii Iiraaniyiintu ay diidaan inay dib u furaan Meesha la yidhaahdo marinbiyoodka Hurmus inay dib u furaan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aroortan saakay oo Arbaca waxa uu ugu hanjabay Iiraan inuu si xun u garaaci doono haddii wadaxaajoodka ay diidaan iyo inay furaan sida ugu dhaqsaha badan marinbiyoodka Hurmus. Trump ayaa waraysi siiyey telefishinka Maraykanka ee layidhaahdo Fox News, waxaana la sheegay in uu ka hadlayay xaaladaha guud. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda in deg deg loo furi doono marinbiyoodka Hurmus. Waay ninkaa marka waraysigaasuu bixiyey wuxuu yidhi haddii ay furi waayaan maalmaha soo socda marinbiyoodka Hurmus shuruud la-aan Iiraaniyiinta, waxaan garaaci doonaa garaacid daran. Iiraan marka dadka loo hanjabayo oo markiiba kala cararaya miyaa? May. Waxaa markiiba u jawaabay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ninkan waa idiin sheegay aniga, Trump nimankan way barteen. Hanjabaad markuu la yimaado waxay leeyihin: "War annaga hanjabaad waxba noogama cunaysa ee waxaad hayso la imaa waa la dhaa." Haddaba marka jawaabta aan idintuso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, isla wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegaysaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen Iiraan inaanay wax heshiisaba gaari doonin inta hanjabaadaha Maraykanku ay iska soo dabadhacayaan oo hanjabaadda Maraykanku ay socoto. Haddaba maanta oo Arbaco ah ayaa waxay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in markaasi aanay jiri doonin wax heshiisa oo la saxiixayo inta hanjabaadda Maraykanka ay socoto oo dhanka militariga ku saabsan. Haddaba sida ay daabacday wakaaladda wararka ee layidhaahdo Saba News oo soo xiganaysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan mas-uuliyiin ka tirsan, waxay sheegeen inaan Iiraan marnaba aqbalaynin inay wax heshiisa oo gaarto oo Hurmus ku saabsan inta Maraykanku uu luqadiisu uu wax ka bedelayo oo dhanka hanjabaad hadday tahay wax ayaan heshiis gaarayn malili. Meeshaa marka waa lays yaqaana, adeerow, inta aad booteynayso oo boolo xoofto iyo wax weynaa samaynaya aad leedahay, maba saxiixaynaba heshiis. Waxaa keenaysid keenaa taagan ay taagan yihiin nimankan. Marka meeshaa nimankan iyo Maraykanka iyo nimanka way ishayaan. Marka xaalkaas isaguna wararkaasaa ka cusub. Trump iyo Iiraan iyaguna saasaa la isugu booteynayaa oo bootadaas ayaa socota. Waaya, warka kale ee ugu dambeeya ee weyn ee warbaahintu ay aada uga hadlayso waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa ayaa waxaa la leeyahay mar kale nin doonayay inuu khaarijiyo oo uu ka takhalluso ayaa la qabtay. Waa yaab, ninkan xaggee lagu qabtay? Xaggeese Trump iyo isagoo isku arkeen? Trump waxaa la yidhi waxaa u qorshaysnaa inuu tago meel uu ku ciyaarayay ciyaarta la yidhaha golofka, uu jecel yahay ciyaartaas. Meeshii inta uusan tegin Trump, nin baa gaarigiisa isagoo wata meel ku dhow tegay, sawirrow meesha ka qaaqaadanayay odaga, meesha uu istaagayo, meesha uu ku ciyaarayo. Wixii marka ciidamada ilaalada madaxweynaha meel walba uu madaxweynuhu jecel yahay inuu tago way ilaaliyaan. Marka waxaa la yidhi ninkan muxuu ahaa? Ninkii waa la qabtay, maana qoryuu wataa, waa la baaray, 16 rasaasoo wataa. Gaarigiisaa limid, waa la baaray, baastoolada u saaran. Haye, sheekaa timid. Odaga meeshiisaa la sawiranayay, gaarigana alaabtan lagu watay. Odagaa wax yar soo daa inuu imaadaa la rabay, ciyaarta bilaabo, waa laga takhalusi lahaa lagu leeyahay. Ninkii Trump cabsiyaaba dishay, waa lagu dili lahaa. Meeqa jeeraa la leeyahay, meeqa jeeraa halkaana lagu soo galay, halkaana lagu soo galay laleeyahay. Waa la yaabay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa la xiray nin hubaysan oo markaa ku sugnaa meel ku dhow garoon uu ku ciyaari lahaa Trump golf ciyaarta la yidhaahdo ee meesha la yidhaahdo Los Angeles ayayna ka dhacday sheekadan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay oo la qabtay nin markaasi eedaysana ah oo markaa ku sugnaa meel amnigeeda la ilaalinayay oo uu tegayay madaxweynaha si uu ugu ciyaaro ciyaarta golofka. Marka uu madaxweynaha Maraykanka laabto Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Los Angeles magaalada la leeyahay ay meeshaa ku dhowdahay oo madaxweynuhu tegi lahaa. Haddaba wararku way sii socdeen. Waxaa leeyahay booliiska waxay sheegeen Los Angeles in markaa ninkan la qabtay magaciisa lagu sheegay Janin John Tile, waxaana da-diisa ay ahayd, sida la leeyahay, 38 sano ayay ahayd. Ninkan wuxuu sawiro ka qaadayay goobta, waxaana la sheegay inuu haystay qoray iyo rasaas 16 xabadooda. Gaarigiisana waxay boliisku sheegeen inay ka heleen baastoolad. Waaya, marka ninkan mar walba waxaa leeyahay waa la dili lahaa, saanaa la samayn lahaa, waa hoteel uu joogaa nin u galay. Marka meeshan laftirkeeda golofka uu ku ciyaarayo, hadda ka hor nin kalaa sidoo kale lagu qabtay oo meesha joogay. Marka meel walba, marka odagii marka meeluu cagta dhigu ayuu leeyahay. Marka waa cabsidii Aayatullaahiga iyo hanjabaadii Iiraanna meel kale taagan tahay. Marka sheekooyinkaas iyo wararkaas ayaa ugu cusbaa ama ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Maraykanka wixii kasoo kordhay. Intaa ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta kusoo qaadanaynaa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha ee muhiima barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo iyo kulan kale, nabadgelya.